Baahan yahay oo dee maaragtay waxna aanad ku xirnayn, waa usoo qaadaa xafaayad. Berri horta waa soo fiirinaa bal inuu wax cuni karo, ina xafaayad uu u baahan yahay oo kale. Midda kale, madaxiisaaba duunsanba wiilka sidiisa kale, madaxa ee qalitaanka ku sameynaaba duunsanba, madaxii dhanaa duunsan.
Mideeda kale, madaxa haddee qaliin kaga sameeyeen madax qofka leh oo qaliinka lagu sameeyey, waa arka videoga, sababta u duunsan yahay fahmi waaya. Yani maskaxda wax may ka saareen madaxa?
Wax ka saarayna laga yaaba.
Wallaahi waay dhe video markaa soo dhigtana Waa fiiriyey, moogtahay qofkane madaxiisa tusaale hadda ani hadda meeshaan qaliin ay igaga sameeyey.
Wallaahi billah. Wiil qurux badan waaye walaa, sawirtiisa hore haddaa tutusa after, wiil aad u qurux badan oo haddaa tutusaa daa ku dhaarsa fiir soo ahaa awel.
Wiilkan miya?
Haa, wiilka saana ahaan jira awel.
Qurux badana maxa miskiin.
Soona soo ahaa.
Ilaahay idin cadaab.
Ya no, daawooyintii way ta dhaafeen, daawooyintii way ta dhaafeen, umalay ma inuu wax ku suran yahay.
Qof xanuunsan see daawooyinka ugu dhaafeen?
Way ta dhaafeen, qolka teerigeeba teeyeenaanba kuleel lagu sugay iyo dhimashada lagu sugay teeyeenbo.
Allaba ayey.
Iyo dhimashada lagu sugo ay teeyeen.
Dhimashadaada sug lee waay, nafta intay kaa baxaysa ko ma adi qadkaa ka hesha miyaa wiilka?
Qadkaa ka hesha maxaa toodaa?
Marka se isku wiilka se isku hesheen?
Ani wiilka qadka ma ta helin. Laakiin yani familkiisa tabdho oo yaqaaniin, tabdho yaqaaniin oo la xiriireen Martino. Aa maanta ii imaadeen oo badan, gabdho lambartii hooyadiisna haayo, asagana beri u socdaa ii imaadeen, taamteena joogaan. Because wiilka isku dabalaa joognaa ani asi, ma fahamta?
Oo.
Dabalta uu ku xanuunsan yahay isku dabal waaba, isku magaalaa joognaa, waa isku dhownahay, 30 daqiiqo ii jiraa meeshoo jiifo. Marka tibdho badan oo magaalooyinka magaaladu asi deganaa ka imaaday. Tuuladu asi deganaan jira, magaaladii hal tobalaa nagala maamulaanay asi. Marka magaaladuu deganaan jiray waxay ii jirtaa camal hal saac camal ay ii jirtaa. Meeshuu hadda jiifana 30 daqiiqa ii jirtaa. Magaaladu hadda jiifo oo quusatada meesha laga quusto deerida uu ku sugayo 30 daqiiqa ii jirtaa uu jiifo. Ilaah oo kaa caafiyo.
Aamiin.
Meesha uu deganaan jirana hal saac ay ii jirtaa, ani asagana hal tobalaa nagala maamulaa, ma fahantay?
Oo yaa, waa ku fahmay, zaa'ida ku fahmay.
Marka gabdho oo beri aasa rabaan oo soo booqan rabaan aa ii imaadeen maanta, taanteena jiifaan, hawada gurigeena jiifaan. Gabdhahaas.
Waa israacaysaan.
Qaaraba haa, gurigeena waxay u imaadeenbo maadaama anaga noo dhow yahay, meeshuu jiifo uu dhow yahay, uu gurigeyga Magaaladeeda uu dhow yahay, wiilka meesha aniga uu joogay uu dhow yahay, saas darteed ee waxay hadda u imaadeen inay maaragtaa is raacno beri man raace.
Saas ku raacdaa.
Way soo salaameen, waa nii raacaa dhahay, haddaan raacay soo baxay ugu dheen.
Maasha Allah waay, wallaahi Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, adina ajir Allah kaa siiyo. Wallaahi.
Ilaahay Dilaa dhinta wallaahi, mahad beentaa maa sax waa socdaa.
Maasha Allah, wallaahi Soomaali waa isku tiirsantay.
Haa.
Soomaali waa isku tiirsantay, saana isku caawin wallaahi.
Hooyadiisna maanta waa la hadalnay.
Maasha Allah, wax qof familna intuu ma joogaan?
Maya, famil muu joogaan. Dadka xataa oo dee taan dadka oo taamta oo la deganaan jiray, gabdho oo isku magaalo ay degan yihiin, xataa gabdhaha maanta kamid ahaa taamtaasi uu deganaa, gabdho u dhow xoogaa isla magaalada la degan, isla magaalada le maanta aniga ii imaado, waxay dhaheen xataa taamtaasi uu joogo wiilka sharci meelnay dheheen, meesha oo taamta u horeysa isu soo dhiibaya. Markii taamta waraysiga ku maray, martuu ka soo baxay gurigiisaa loo transferay, guri u dhowaa loo transferay, guriga guritaamaa loo transferay, guritaamta 3 bilood looba joodaba kadib waa lagu soo booday.
Oo wiilka.
Xanuunta wiilka, xanuunta madaxa, marta xanuunta uu iska qalay hadda qalitaanta dhibkaan u keenay madaxuu ahaa, madaxa laga qalay. Madaxa markii intoona qalitaanta isku sameyn madaxa xanuuni jiray. Madaxa nabra nabro soo takhtarta sheegay, nabra taa soo buxuu dhahay, na bura taa loo dhahay, saddex bura camal, laakiin asaga madaxa wuu u adkeysa waaye. Qaliinta wiilka waxa ku qasbay madaxa wuu u adkeysa waaye. Xanuunta la yiri waa wuu dhacaa, wuu suuxa, yacni xanuuntaa tatabanta, xanuunta dartiis madaxa hal mar soo u joodo u sheeteenayo ama jid iskaga socdo ama u sheeteenayo, hal mar luu soo booda, xanuunaa qabanayo.
Allaba sax.
Soo adi ama iskuul oo joodiyaa ama shiid turitaankiisu iskaga jira ama banooni buu dheelayaa ama jid buu iska socda iska baashaalaya, adigu soo u socdo asxaabta wiilasha asxaabiyaashiisa Wiilasha oo taamka isla deganaayeen, taamka isla deganaayeen, ee isla sheekaysan jireen aa sheegeen. Wuxuu gabdhaha maanta ii sheegay, waxaa la yidhi soo u joodo wuu ista dhacaa, ma garatay?
Oh, miskiin.
Yacni wuu dhacayaa xanuunta darteed oo madaxa tahayo.
Madaxa ka haayo.
Xataa ma hadlaayo sas adi 2 saac, 1 saac dhawaad saasuu ahaanaa wasu yacni madaxa ama hadli kara xataa haddii lagu dhaho "Intee laga hayaa?"
xanuun
Inta bisoo aa laga hayaa u dhahaa madaxa saaid iyo xanuuna.
Dhibaatadiis dhan madax bisa ahayd.
Xanuun haa, xanuun dhibaatadiisa madaxa bas ay ahayd. Xanuuntii uu adkeysa waaye, marta uu dulqaadan waaye xanuun oo yacni haddii lagu soo boodo madaxa laga qabto uu saas dhaha oo xataa wuxuu hayay gacanta ta dhigaayo haddii lagu soo madaxa laga qabto oo yacni adiga xanuunta saaid.
Xanuun weyn waaye.
Xanuun weyn haa. Marka dambe yacni wiilkii isbitaalka saasoo u tagay, isla markii waxay dhaheen warqad noo saxiix, 24 saac waa inaa warqad ku saxiixdaa, waa lagu qalaa. Qalitaanay buu qoreen, madaxa nabraa taaga yaalay dheheen, buraa taaga taalo. Kadibna buradii hal mar ay qaleen, markay qaleen halta mar ay qaleen wuu ka badbaaday, yacni barlaata kuma noqon halta mar ay qaleen. Hooyadiisa waa wuxuu ku dhaha hooyo maraa lee qalay, mar labaad nabartiyaa kugu dambeeya leegu dhaha, qaliin labaadaa leegu sameyn rabaa, iisoo duceey.
Maskiin, sax.
Maamadii hayay dhahday. Kadibna mar labaadtii awbasaan ku noqda barlaatadan marlaatadan.
Laba qaliinoo mare.
Mar saddex dad waxay leeyihiin saddex maroo maray, martii saddexaad oo saan ku noqda. Dadna waxay leeyihiin laba maroo maray, martii labaad oo saan ku noqday.
Madaxa waxa kaga aala mee caddeeyeen? Nabro ama buro wax ku taal mee caddeeyeen waxay tahay?
Wallaahi waxay dad buro waay dhahayeen, haa, nabro.
Oo maskiin, qaliinka dadka wax mid sahlan iyo mid adagaa jiro.
Marta martii u dambeeyo saas ku noqda, qaliintii u dambeeyay oo hooyadiis tala dardaarmuu dhaha mar labaadaa qaliin lagu suubin rabaa. Marta hal maray qaliin ku sameeyeen wuu badbaaday, mar labaaday ku dhaheen midtaan tale waa inaad kaa qalnaa ama nabar tale kugu yaal,
Maskiin.
Qaliin labaadaa kuu sameynaynaa. Inuu iska dhaafay ahayd marta hadeeba marta suubiyan inuu faraata qaaday ahayd.
Qadartii wax kasta iska qoriin moogta haddana kugu dhacaayo.
Mar labaad oo yeelano. Haa, haddana meesha meel cunsuri ee waa baayo meesha gobolka aan joogno ani
Ilaahay shartooda.
Waxaa laga yaabaaba gabdhaha ee maanta ani waxaa isleeyihin walaa ameeba xubinta baxsadeen balaayada taalada.
Waa laga yaabaa moogta istaahil qofka markii ee dhahaane geeridaada sugnay qolgeen moogta inay jirka wax kala bixi karaan.
Been badanaa.
Wallaahi bilaa istaahil, wadankaa xataa markaa 18 sano gaartidne ama aa weynaato, warqadaa ku imaanayso lagu dhahaya haddaa noo saxiix haddaa geeriyooto inaan jirkaaga wax kala bixi karno. Dadka qaar way saxiixaan. Ana hadda gabaraa isnaqaan maxaa u saxiixan oo inta ku dhalatay haddee dhimato inay jirkeeda kala bixin karaan xubnaheeda dhan oo muhiimka ah.
Bal tawar maxay u saxiixdo?
Way waalan tahay, ani max ma saxiixa balaayaa u saxiixdee. Haddaa u tagtaan jirkiisa ma fiirfiirin kartaan?
Baayo beriya u tageena saliid u mariyay tiri habartay aan dhahday.
Yaa waa arki kartaan markaas markii wax loo mamarinaayo.
Xataa xafaayad inaa u qaaday ahayd mar kulley masquul aan gelayso xafaayad uma baahno.
Ne waxay ku xirayaan wax kaadada ka saaraayo, maxaa waxaa la dhahaa kaadada wax ka saaraya ku xirayaan.
Ee daawooyintiiba way ka joojiyeen, maxay ku xidhayaan?
Haa, beentaa ma walaa way haddee ka joojiyana way ka saarayaan, haddee rabaan way u xirayaan, laakiin xafaayadne macquulina u baa haddaa aragtiin oo markaa u tagtiin waa u dooni kartaa. Wala naxariis walaa waa masha Allah, naxariista waxaa ku dhahaa u dhalasho waa ma fahanti, iska keen keen ma aha.
Haa walaa hadduu xafaayad u baahan yahay oo dee maaragtay waxna aana ku xirnayn waa usoo qaadaa xafaayad. Berri horta waa soo fiirinaa bal inuu wax cuni karo, ina xafaayad uu u baahan yahay oo tale. Midda tale madaxiisaaba duunsanba wiilka sidiisa tale madaxa ee qalitaanka ku sameynaaba duunsanba, madaxii dhanaa duunsan.
Midda kale madaxa haddee qaliin kaga sameeyeen madax qofka leh oo qaliinka lagu sameeyey waa arka videoga sababta u dunsan yahay fahmi waaye, yani maskaxda wax may ka saareen madaxa.
Wax ka saarayna laga yaaba.
Wallaahi waay dhe video markaa soo degtana Waa fiiriyey moogtahay qofkane madaxiisa tusaale hadda ani hadda meeshaan qaliin ay igaga sameeyey.
Wallaahi billah. Wiil qurux badan waaye walaa, sawirtiisa hore haddaa tutusa after wiil aad u qurux badan oo haddaa tutusaa.
Badan oo ahaa soo ahaa iyo sida hadda ta dhigeen ismala walaa. Aniga mar waa qoslaa, marna waa ooyaa, muriga qaba.
Obiyo, Ilaahayo gaalada naga.
Walaahi taa jirtee tala baxeena isdhaani walaa. Bal Ilaaha ku dhaarsa, fiir soo ahaa awel.
Wiilkan miya?
Haa, wiilka saan u ahaan jira awel.
Qurux badana, maxa maskiin.
Soona soo ahaa.
Ilaahay idin cadaab.
Ya.
Maasha Allah, wallaahi. Wiil hadda soo baxaya
Wuu qurux badnaa xataa waxaa la yidhi wiil jiimar buu ahaa baa la yidhi. Wiil jiimar buu ahaa baa la yidhi, jiimar jiimar waa
Maasha Allah.
Quruxdaasay u guur waayeen. Ilaahay idin qarib taalada ya.
Sibirka kala aaba.
Sawirkii kale u duunsan ma aragtaa indhaxumada?
Ah, ma iska dhaaf istaahil. Fiir, inta haddaa qaliin lagaga sameeyo, qaliinka waa la qala, waa la tolaa, soo maha? Ma inay go'naato ama inay duleesho ma ahan, waayo Soomaali ma lahan miya meeshaas oo community oo isku xiran ma lahan?
Ya. U doodaa xuquuqdiisa.
Haa, waayo madaxa u dusan yahay, waxaa ka qasheen maxaa waaye? Sababta loo qalay, xanuunka haya muxuu yahay?
Ee asaa saxiixdee abaayo, Soomaali maba ogeenba ma abaayo.
Wuu saxiixa maahano, waa saxiixi, iska dhaafba. Waxaa ka qasheen nabarka, waxaa ka qasheen oo xanuunka haya muxuu ahaa, noo cadeeya in la dhaho waayo.
In saas leeyahay lama dhihin abaa.
Waayo Soomaalida ma oga. Ani dadka oo wadankan oo meesha joogtid waxaa jooga maxay dhahay, dad isku xiran oo community wax ka hadli kara ma jooga miya?